Hadlin dee.
Haye, haye, hadal. Haye.
Anigu aabbaan ahaa, dacwad miyaa kugu yimid? Waa may, soo maa?
Maya. Maya.
Hooyadii dacwad bay kugu timid?
Maya.
Barnaamijka inaan support gareynaya aada wado hablaha hadda gabadha $500 baa u diray, bay ka xun yihiin dadkaani, ma garatay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka sii share gareeya markaad koraysan samartada waxaan ka codsana daawada muuqaalkan meel dheer gaadhsiisid. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan saaxiib, lagu mahadsan joogitaankeena ka madaashiina. Thank you so much waad leeyahay saaxiibayaal. Maalin walba waxaan ugu soo biiray intaasoo qof. Aad iyo aad baa idinka mahad celinaya saaxiibayaal. Samankan maanta si way badan oo dhaqaajiseen, Allah idin barakeeyaan ilaahay. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Thank you so much baan leenahay. Kala caajis mayno mawduucyada idiin soo gudbinayo, waxyaabaha magaranaysa uga hadlanta badan la baraha bulshada maalmahaas aan idiin soo gudbinayo. Aniguna ka caajis maayo, idiguna ka caajis maysa martiin, insha Allah billahi kariim. Soo dhawaada. Waayahay saaxiibayaal, marka intaa laga yimaado, marka intaa ka tagno mahad celinta, marka halka ka tagno, tan iyo ilaa iyo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan, adigu intii ilanta halkan idinka muuqanaysa dhalinyarada intay gaadhay halka milyan subscribe, arrin aada iyo aada fara badan ayaa baraha bulshada qabsatay. Arrintaasoo ku saabsan ilmaheeda, arrintaasoo ku saabsan ubadkeeda, arrintaasoo ku saabsan iyada iyo ninkeedii hore. Badanaa dadku way ogsoonahay, dad badan oo kala taga way jiraan. Dadku haddii kala tagaan si sharaf la ayay ku kala tagaan. Mar haddii la kala tagana hadalka iyo hugunku waa yaraadaa. Inanta dhalinyarada ahay waqti bay mawduucyeen la wadaagtay hore oo aan dhaweyn. Mawduucyadaas ilmihii maalintaas jiray ama dhashay maanta waa nin weyn isku dhigto nin weyna. Ninkaas waa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan magaranaysaa dee kasoo jeeda oon qabiil ahayn. Waxaanu wada ogsoonahay ilmaha yaraan isagoo qabiil la garanayno, aabihii iyo hooyadii garanayo iyo inta waalidka iyo walaaladii. War way fahantay soo maaha? Haddaba arrintii walaasheen markay farxday halka milyan subscribe gaadhay, maasha Allah, hambalyo, ayaa waxaa dhacday inay gebi ahaanba ummadii Soomaaliyeed indhaha kusoo wada qabtaan oo saa ugu soo wada jiistaan oo la geliyo oo farxaddii iyo reereyntii iyo dabaaldegii halka milyan la damcay in laga xumeeyo oo laga baabi'iyo oo arrimo kale iyo dhibaato kale la dhexgeliyo. Haddaba arrintu sidee wuxu jiraan? Horta saaxiib yaal, bal waxaan doonayaa inaan muuqaal in yar wada daawano, kadibna aynu haddana boosta kaloo meela soo dhigay haddana aynu wada daawano. Ee bal saaxiib yaal, ugu horreyntii horta bal muuqaalkan aan wada dhegeysano Daahir Calasow iyo eges odaygii hore ee Amiira, nin magaranaysaay sharaf badan oo haddii anigu isleeyahay markaan leeyahay sharaf badan markaan ka wado waxa weeyaan waxaa dhex maray walaasheen isaga iyada personalka dhex maray mooyaane, aan meela lagu arag walaalkeenu inantaa hadal haya ama magaranaysa xayawaan kaloo baraha bulshada kusoo bandhigay aan lagu arag. Ninkaa dhalinyarada oo arrimo aada u farxun lagu sameeyo baraha bulshada soo fadhiisto, la doonayo in inantaa bahad looga dhigo, aan saaxiib wada daawan horta.
Laga daba hadlin dee.
Haye, haye, hadal.
Anigu aabbaan ahaa, dacwad miyaa kugu yimid? Waa may, soo maa?
Maya.
Hooyadii dacwad bay kugu timid?
Maya.
Barnaamijka inaan support gareynaya aada wado hablaha hadda gabadha $500 baa u diray, bay ka xun yihiin dadkaani, ma garatay?
Yaa 500 u dirtay?
Maxaa laga xumaanaa?
Inantan giftiga u dirayo ayay ka xun yihiin abbaade. Aniga inta dumarka lama hadlo.
Adiga nuurtaa la hadlaade.
Adiga wixii dacwaduhu ku yimaado uusan ma qaabishid.
Haa, anaa bisaan yiri qurux iyo iman kuma haysto hadday ii timaad, laakiin maxkamadda imaanaysaa.
Anigu dacwad Waxaa bishi dadka way xanuunsiyin ka dhacabtiye.
Ah, ogow arrintaas xasaasi wey, is ilaali, biilkan xilli hore iska bixi.
Aniga meesha laga helaa waa taqaanaa, waa dasugaa sheegay.
Wuu furabee, muxuu bilaa?
Maya, ilbaso uma dhalin.
Biil ma dhiiba, biil ma dhiiba, ayadaa biilata carruurteeda.
No, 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 anaa iga taqaana. Fiiri, xilli hore ee Rio dira lacag.
Maalin dhexdaasa hal mar uu yimid oo
25 ka dhegeyso, ima maqlaysaa? G 36 25 ka 26 27 later adaqa 28 ka gabadhaasi ilmaheeda biilkeeda bixi bila tawfiiq.
Abti, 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 ilmo nooma biilaan hablahan ay kuwaana u baahan inaa caawiso, kuwa meesha kugu saaran gabadha caashiinkeeda waa la arkaa.
Ilmaha dadka caafimaadka hadlay alaab
Kuwaana u baahan in la caawiso rag wax xanuunsan ma jiro.
Warde aniga ganaa ay soo suran. Halow, halow, naagtaadii baad walaal silcisay, ilmahaagii baad dafirtay, doofaar baa tahay, ma fahamtay?
Gabadhaan
Waayahay saaxiibayaal, muuqaalkaa wada daawateen waxaa ku dhex jira nin weyn oo ummadda Soomaaliyeed sharaf dhexdooda kule, Daahir Cabdulla Cali Sool kaman aad uga salaamaya. Muuqaalka kule uu daawan doonaa badanaa waa lasoo daawadaa, dadka wada gaadha. Waayahay, haddaba saaxiibayaal, arrinta aad iyo aad kula yaabka badan waxa ninka dhalinyarada waxuu sheegay inuu caawinayo dumar Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Waaye haddaba haween badan oo inkastoo dumarku iska caadifadaysan yihiin oo iska dumar laan yihiin oo dumar aan aada u salaamayo oon afaarahooda ku fogaanayn, haddana hal maadaan lahay hablahayaga Soomaaliyeed sharafta iyo karaamada badan. Waxaan leeyahay walaalkeen maanta, walaasheen maasha Allah waxbay qabsato. Horta walaasheen maanta waa gabadha horumarka samaysay.
Qof kasta oo la cilo, la dhibaateeyo, magaranaysaay wax tirsadaana, mar kastood aamintay in magaranaysaa dhibaata qofka ama waxa kaaga imanayso, waay mar kastoo aad adigu toolmaan iska dhigtood meel iska soo saarto. Laakiin mar kastoo qof ku garab nooshahay waa mar kasta oo noloshaada hoos u dhacay yeelato. Way fahantay soo maaha? Nolosha jabhadeynta iyo kalinimada iyo soo jabhadeynta iyo soo dhibaatoonta waxay kaga qurux badan tahay ma jirta haba yaraatee. War way fahantay soo maaha? Walaashaha haddaba gabadh maanta wax qabsatay, walaalkeena meel uu kusoo hadal qaado inantaa ku hadlaya mayna arag. Inantaas waqtigii hore maan sheegay wax lala wadaagtay, laakiin hadda wax dhibaatay tabanaysaa ma jirto. Walaalkeen hablaha Soomaaliyeed waxaan u dareemaya ama u arkayay maanta gaf badan inuu geysteen. Markaas waxaan ka wadaa reer iyo ubadkii iyo nin iyo reerkiisii hore ama reerkiisi haddaba ha noqdo, wax dhex karaa way ku dhex waashaan. Way fahanteen soo maa? Aniga taaga qora. Si kastaa noqoto, arrinta laba arrin baan ka dhigayaa maanta. Arrinta Amiir Qurux soo cusboonaysiisay arrinteeda maanta ee la doonaya farxadeeda in lagaga jiro, laba arrin baan u kala qaadaya saaxiibayaal maanta. Kow waxa weeyaan in la doonayo horumarkaa inantaasu gaadhay halka milyan ee subscribe. Way adag tahay oo in 1 milyan oo subscribe oo YouTube la gaadho, 1 milyan oo Facebook inaad gaadho way dhib yar tahay, 1 milyan oo TikTok inaad gaadho way dhib yar tahay. Laakiin 1 milyan iska daa, 100,000 oo subscribe inaad gaadho waqtigan maanta jooga, haddaan dadku caawinaynin oon ku garab taagnayn, inaad 1 milyan oo subscribe ama 100,000 baa ugu yar, 100,000 oo subscribe inaad gaadho aad iyo aad u adag. Way fahamtay soo maaha? Inuu adeegsana YouTube dhibaatada uu leeyahay. Haddaba walaasheen maanta shaqo adag bay qabatay, iyaduna qabsatay, ummadda Soomaaliyeedna u qabatay. Waa gabadh hooya, waa gabadh dhalinyara, waa gabadha maanta horumarka samaysay ku faani karna haddana Soomaali intooda social media creators ka kacsayadan oo kale. Haddaba maanta walaashan farxadda iyo reereynta ay ku jirto iyo horumarka ay samaysay in laga jiro in loogu talagalay oo dad abaabulan ama arrinka soo abaabulay arrinkay samaynayaan. Kow, arrinta waa uga shakisanahay. Laba, inaad arkay inuu hal maada dabacsan yahay. Aad baa horta halka uga salaamayaa. Waa nin reer Somaliland, waa nin G3 awowgaya saan wada ogsoonahay. Qabyaaladu xun, laakiin qabiilka ceeb maaha, waan wada ogsoonahay. Waa nin G3 oo magaranaysa hawriyoonaysa oo musacara oo ogaya. Halkan aad baan uga salaamaya. Inaa uga dabcan dib u galay inanta markii horumar qabsatay, horumar gaadhay, horumar gaadhay aan idhahdee, magaranaysa wax qabsatay, inuu uga dib dabca u galay oo magaranaysa dabaca dib u galay uu yahay in awowgay uu magaranaysaay inantii dib u jeclaaday. Taasuna waa suuragal iyaduna. War way fahantay soo maaha? Si kastaba ha ahaato, waxaa leeyahay reerka quruxda badnaa ee shalatana quruxda badnaa, maantana kala tegay, ubadka qurux badan ka dhexeeyo. Ilmaha yari maanta markuu yidhaahdo hadduu miidiyaha galo, uu daawanaya dhibaatooyinka baraha bulshada ka socda. Anu intii hore dhibaataha uga filaantay, intaba dhibaataha in baraha bulshada laga soo gelin. Anigu isaan aaminsanahay, idinkuna isaan aaminsantihiin. Kuma tegin gulwadaag daawaday soo dhawo, muuqaalka sii share garay, ma dheersi gaarsii. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.